Gudoomiyaha degmada Axmed Dhagax, Maxamuud Cabdi Xasan Gofindhe, ayaa maanta olole nadaafadeed ka bilaabay xaafadda Xaafladhan ee degmada Axmed Dhagax, iyadoo dadweynuhu aada u soo dhoweeyeen ololahaasi nadaafadda iyo isugu jira wadabanaynta, iyagoo aada uga cawday in ay dhibaato laxaadle ku qabeen, ay sheegeenna inay u geli jireen sarkhaamiinta iyo dadka xunxun. Waxaanay aada ugu mahad celiyeen iyaga oo sheegay soo dhoweyntaasi aadka u soo dhoweeyeen wadabanayntaasi. Gudoomiyaha ayaa isagu ku booriyey dadweynuhu in ay iska bixiyaan cashuurta, ololahana uu soconayo garanwaayada sidii loogu nadiifin lahaa. Waxaana hadalkiisii ka mid ahaa.
Aad baan uga mahad celinaya. Wuxuu ka mid ahaa dadka maanta gurigiisu waddadu ay martay, nala shaqeeyey, gacantiisa ku guray, cagafta waddada mariyey ayuu ka mid yahay. Aad iyo aad baan uga mahadnaqay. Waxaana muujinaysaa inuu waddan yahay, bisil yahay. Axmed dee hore uu ahaa dadka maaragtay dadka wacyigeliyay waddooyinka la baneeyo. Maanta tiisi baa la baneeyey gurigiisii. Runtii gobonimada waa uga mahadnaqaynaa iyo wadaniyadda iyo tusaalaha fiican uu yahay. Waxaa kaloo farxad noo ah inaanu maanta xaafaddii degmada Axmed Dhagax aan ololo ballaaran ku wadno oo geedka garwaagaayo runtii dhib badan ku haya, waddooyinkii xidhay, biyihii qabtay, xashiishkii hoos galay, amni darro sababay, xashadii lagu cabayo, dumarkii iyo carruurtii aanay habeenkii bixi karin, inaanu ka banayno, ka banayno waddooyinka isu muujino. Farxad weyn. Wax kaloo mahad celinaa dadka xaafadda degan Axmed Dhagax. Xaafad kastoo aanu ka qayb galno, aanu banaynayno, waxaan ugu mahad celinaya hooyooyinka iyo dumarka iyo ciyaalku ayna gacan siinayaan, ee shaqaalaha biyaha siinayaan, ay soo dhow kuna faraxsan shaqada loo qabanayo. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Waxaan rajaynayaa insha Allahu in dowladda hoose iyo guud ahaan degmada Axmed Dhagaxba ay shaqadaas sii ballaarin doonto. Waana siyaasaddii guddida fulinta, maayarku nagu hogaaminayey, maayar ku-xigeenka iyo xogayaha fulinta dowladda hoose Mukhtaar Boosh Cadde, dhammaantood waan mahad celinayaa. Shaqaalaha degmada Axmed Dhagaxna waxaan u rajaynayaa in cid kastoo la mid ah ay la shaqeeyaan, dadkana si fiican loola shaqeeyo. Waxaana ka codsan dadka inay cashuuraha lagu leeyahayna inay cashuurahaas ka soo bixiyaan, maadaama loo adeegayo, loo shaqaynayo habeen iyo maalina. Waxaan rajaynayaa insha Allah in xaafadeena qurxinno, magaaladeena qurxinno, si wanaagsan oo nabadgelyana aynu shaqada wada qabsano. Garwaaga waynu guraynaa, iskargooyinkii rarayna waynu la joogaan qaadanaa insha Allah. Haddii laga tegi jiray awal, imika laga tegi maayo, waa la qaadaya insha Allah. Aad iyo aad baa mahadsantihin.
Degmada Koofindhe waxqabadka uu muujiyey muddadeeda kooban ee uu hayay xilka, aad iyo aad baan haddaan nahay bulshada reer Haafladhan iyo Axmed Dhagaxba aanu ugu mahadnaqayna. Anigoo ku hadlaya afka hablaha degmada Axmed Dhagax oo dhan iyo haweenkaba, aad iyo aad waxaanu ugu mahadnaqaynaa waxqabadka. Halkaa waxaa noo geli jiray tuugta, kuwa xashiishada caba. Xalay oo kale waanu baqanayba,